Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo militari ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan, iyadoona deegaano ku dhow degmada Jamaame halkaas laga saaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dilay. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Araare ee hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Araare oo hoostaga degmada Jamaame. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaano kale oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaas ciidamada militariga iyo kuwa Jubbaland ay ka sameynayaan. Taliyaha ciidanka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameynayaan deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab ay bartilmaameysadeen. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay ku wajahan yihiin degmada Jamaame oo Al-Shabaab ay joogaan. Degmada Jamaame oo ah degmo istraatiiji ah, islamarkaana halkaas ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa ciidamada militariga iyo kuwa Jubbaland waxa ay wadaan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaankaasi, islamarkaana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen.
U tababaran Jubbaland iyo kuwa SNA waxay fuliyeen howlgal qorshaysan, howlgalkaasoo ay ka fuliyeen bartilmaameedyo horey loo qorsheeyey oo ay ka mid yihiin oo ay fadhiisimo ku lahaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin Bangeeni Yarey iyo Coman waqooyigeeda ama galbeedka waqooyi aan idhaahdo. Waxaana loogu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay Bangeni, waxaa kaga dhintay shan Shabaab ah oo maaragtay askari baa kaga dhintay, saddexna way kaga dhaawacmeen. Galbeedka Coman waxaa ku dhintay saddex baa kaga dhimatay iyadana oo ah maleesiyaadka Al-Shabaab. Khasaarahaasaa maanta loo geystay. Meelihii fariismadaana waa laga waan.